Aad ba u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay saxaafaddu inay maanta qayb weyn ka qaadato ee kiiskan. Kiiskan kiis la wada sugayo buu ahaa, kiis aanu horey uga wada hadallay buu ahaa, kiis aanu ku raalligelinayno ee faamilka dhibaatadu ay gaadhay buu ahaa. Maantana inaannu goobjoog ka ahaano maxkamadda aad baan ugu faraxsannahay. Wixii ka soo baxayna in faamilku ay ku qancaan, annaguna aanu kula qanacno. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed aanu horey ugu ballanqaadnay inuu yahay kiisa kanu kiis loo soo bandhigi doono, kiis Ilaahay idankii lagu wada qanci doono, kiis halkaa ku dhammaan doona. Cid kasta oo dembilana ay dembigooda Ilaahay idankii jaasadeeda la mariyo. Marka aad baan iniga mahadcelinaya saaka inaad u soo jarmaadeen inaad war weyn insha Alla gudbisaan.
Nabadoone, waxaad u ahayd maxkamaddu inay ku xukuntay afar eedeysano oo ka mid ah min 4 min 5 sano, halka mid ka mid oo Yuusuf lagu magacaabo lagu xukumay maxkamaddu 6 sano iyo ganax dhan $20,000. Sidee u aragtaan lacagta lagu xukumay iyo xabsiga ay maxkamaddu ku xukuntay saaka?
Dabcan maxkamaddu iyadaa u adeegsatay inay mid 6 ku xukunto, mid 4 ku xukunto, ganaax xukunto, magdhowna xukunto. Marka aad baan ugu qanacsannahay. Waxaan leenahay arrintaasna in Ilaa idinka la dhammaystiro, iyaguna ay qaataan dembiga ay galeen. Marka annagu mar kasta waxaan u taagannahay in mujtamaca dhexdiisa la dhowro, mujtamacu uu noqdo mujtamac nabad ku seexda, nabad ku soo kaca, nabad ku shaqaysta. Marka aad iyo aad baan ugu qanacsannahay insha Allah.
Nabadoone, waxaa jirta in la yidhaahday horay qoyska waxaa loogu geeyey lacag ah maaragtay magdhow oo hore oosan maxkamaddu aysan xukumin, balse qoyska u garteen. Arrintaas maxaa ka jirta iyada?
Dabcan qoysku qoyskayagii bay ahaayeen, qoys aanu isla soo noolayn inta bini aadanku ay noolaayeen bay ahaayeen. Waxay ahaayeen qoys naga mudan ixtiraam, derisnimo, islaamnimo, walaalnimo kulliba. Marka beeshu labada beelood way isu yimaadeen, waa sax. Haddii arrinta hore ma ahayn magdhow iyo ma ahayn, laakiin waxay ahayd xaal marin bay ahayd, inaannu xaal marinno, inaannu mujtamac iyaga guuba yacni wanaajinno, inaannu qalbigooda dhayno, inaannu yacni ku dadaallo sidii wixii gaaray Ilaahay idinkay uga caafimaadi lahaayeen bay ahayd. Welina waa sii wadaynaa insha Allah in mujtamacu noqdo mujtamac Ilaahay idinkii mar kasta. Nabadoonkuna waa nabadoonkii runtii Xuseen oo ila taagan, waa nabadoonka guud ee faamilka ee runtii maanta wax tabanaya.
Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa bulshada gobolka Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed falka dhacay oo aad maaragtay maxkamadda si la hor keenay oo ay ummad badanna ay ka soo qayb gashay si ay u dhegaysato garmaqalka maxkamadda saaka?
Arrintan arrin gobolka Bari ka weyn weeye, arrin Puntland ka weyn weeye, arrin Soomaali ka weyn weeye, adduunka wax gaaray weeye. Waxaan rabnaa mujtamacaadka Soomaalida meel kastoo ay degan yihiin inay is-ixtiraamaan, in dhibaatooyinkan dhacaya oo kale inaan dib loo gelin. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dhowraan yacni dadkooda, inay nabadgeliyaan, inay xaq dhowraan, inaynay mudan iyaga ruuxadooda dembiyada tan oo kale oo ay dib uga joogaan oo ay shaqayso. Dowladahana, dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, dowladnimadu ha shaqayso. Dadka aad madaxda u tihiinna runtii waxay u baahan yihiin in wax badan oo shuruuca lagu dul akhriyo si mujtamacu u noqdo mujtamac wanaagsan oo dhinaca cadaaladda mar kasta u iisha insha Allah.
Maxay ka baran karaan bulshada marka in dhalinyaro dambi galay isla markii lasoo qabto, la maxkamadeeyo, kadibna sharciga la mariyo? Maxay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka baran karaan?
Runtii horta waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa raggii ku dadaalay in la soo xiro, in kiisa kan la dabagalo, in wax laga qabto. Waan ku faraxsanahay. Waxaana odhan karaa waxaa laga baran karaa kuwo badan oo rabay inay wax sameeyaan inay dib uga joogaan. Marka waxa weeye ciqaab baa la mudanayaa. Waxa jira oo ay markaa keeneenna waxaan ku dadaalaynaa insha Allah kuwo badan oo rabay falalka noocaana ama wax kale ku fekerayay inay dariiqa saxdaa qabsadaan.